Adduunyay adduun, adduunyay xaalkaabba. Waa Farxaan Yare oo sheegay xaaladdu markii noloshiisa xaaladii ugu adkayd iyo meeshuu marayay. Talow muxuu ula jeedaa? Muxuuse ka wadaa? Waa maxay sababtu? Su-aashan xaggay ku socotaa? Odayga hadalkaani ma la hoos dhigay? Ma kafool kafool buu u yidhi? Ma si bareeray ahayd? Ahay, waa ogaan doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaa iga dhehanaysaan waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Ahay, intaa kadib Guri Barwaaqo ayaa wuxuu waraysi la yeeshay Farxaan Yare. Farxaan Yare hawl adag buu halkaa ka sheegay. Hawshaa adag ayaynu bal saa u qaadaa dhigi doonaa, sidaasaynu u jeexjeexaynaa, waxbaynu ka oran doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelo badan buu ka hadlay odaygu, laakiin wax badan oo tuhun abaa ku jira. Sanadkaasi sanadkuu yahay sanadkii ugu adkaa oo noloshiisa soo maray baa ka mid ah. Cajiib. Iyo heesta uu soo qaaday oo Ubaxa Walaalnimo Iigu Dhib. Bal aynu ogaano marka hore. Haye Farxaan, ku soco.
Noloshaada ama cimrigaaga, ha hal sano oo kugu dhib badnaa. Markaa waad halka sano baad sheegaysa, 2005, 2006, wax doona ahaado.
Iyo halkaas sano wuxuu ahaa 2020.
20 buu ahaa.
Farxaan xilligii ugu adkaa noloshiisa, ugu dhib badnaa buu yidhi, ugu dhib badnaa aan idhaahde, xilligii ugu dhib badnaa. Guri Barwaaqo bera alla kugu salid ma dhaha, weli ugu dhib badanaa kulaha 13 ley, 33 ley buu dhex fariisiyey. Caadi rag sanadkii kuugu dhib badnaa sanadkee ahaa buu yidhi odaygu. Sanadkii rasmi raysaan qabay ma orane, wuxuu yidhi 2020-kii. Macnaha dad badan baan arkay marka oo hadalkaa inta soo qaateen ahay saa usii jarjaraya gabadhii. Maaha, malaha wuxuu ula jeedaa sanadkii ugu dhib badnaa waa saxo, waa sanadkii dee la hadal hayay oo saa loo rifayey odayga. Saanuu yeelay, saanuu sameeyey, saanuu bahalkiyey, saanu garanaysa. Inagu saasaynu kasoo qaadanaynaa. Wixii hoosgelinay iyo wixii ma garanaysaa uu ula jeeday iyo wixii kale iyo Allahu aclam. Laakiin sanadkii ugu adkaa nala wadaag, oo sanadkii kuugu adkaa nala wadaag. Muhiimaddii isagu wuxuu ka dhigay saas. Bal aynu hal mar ku ceshano. Haye.
Noloshaada ama cimrigaaga, ha hal sano oo kugu dhib badnaa. Markaa waad halka sano baad sheegaysa, 2005, 2006, wax doona ahaado.
Iyo halkaas sano wuxuu ahaa 2020.
Sanadkii soo maray.
20 buu ahaa.
2020 sanadkii soo maray baa ku
Bes saasaa lagu dhaafaya markaa 2020.
Halka sano islaahay noloshaada oo kugu Adkayd, haa, oo dee kugu dhib badnaa.
Kugu dhibka badnaa. 2020.
2020 iyo nin hees baa jirta aan soo qaaday 2019 maadkii oo la idhaha hadduu sanadkani adkaa sareedo kuugu curan ayaan kaaga saldhigi saa jeceshay ha noqon. Hadduu sanadkani adkaa mid khayr la soo socday ya. Marka ma dhamaaday. De khayrkiin buu Ilaahay Bahaa may 19 ma dhamaaday.
Ayaaba Ilaahay ka dhigay.
Ummadii lafta kogaanay bay eedaynay haysteeno coronavirus baad noo horseeday, wax khayr kii hore khayr la'aan.
Odayga isagaaba dee isku adkeeyey, ma is leedahay? Sanadkii 2019-kii baan hees qaaday buu yidhiyo, buu wuxuu kaga hadlay sanadku ma aragta, hadduu sanadku kugu adkaado ka ku xiga baa ku wanaagsanaan doonaa. Marka isaga wuxuuba leeyahay 19-kii saasaa baa ii fiicnaayo, kii kale macalaa dadkii coronavirus baa yimi oo waa kano, isaguna dee waa kan leh. Xaajadu igu adkaatay. Ku soco.
Commentiga heestaada gasho waxaa dad un cabanaya.
Oo la coronavirus ka wadaa waday.
Way qaar coronavirus kile iyo qaar le waba sanadka waba noogu adkaaba.
Ha, qof Qofka sanad baa ugu adkaa.
oo sanadii hore iyo mafahanti. Marka anigii ummadiiba 19 ka noo ranaa sanadkii aan ka been sheegnay.
Haddaba hadda waxaad soo qaadaa hees.
Cajiib. Sanadkii 19-kii oo aan ka been sheegnay baaba noogu fiicnaa, kii 20-kiina markaan soo galay ayaa noogu adkaa uu leeyahay.
Farxaan Yare oo halkaa qalay 2020-kii. Marka dad badan baa isa saaraya oo waxay leeyihiin 2020-kii ahey 21-kii sanad, laakiin sanadkii jacaylka iyo quruxda iyo haashaarka buu ahaa baan leenahay annagu. Isaga laftigiisu sanadka oo dhan in isku qaada ma ahayne, haddii sanadka bilo ka midihi kugu adkaadaan, bilo ka midina ku saacidaan, dee sanadka oo dhan eed lagama galo, eed lagama galo. Halkaa waxaad moodaa Farxaan nolosha sanadka 20-kii kuma wada adkayn. Ama si kaleba haddaan u dhigno, haddii xilli la hadal hayey 2020-kii, haddii xilli ka mida la hadal hayey oo hadalhayntu ku badnayd, anigu inkastaan ogaa 2021-kii inay hadalhayntiisu ahayd, 20-kii laftigiisa qaybo ka mida waa la hadal hayey, 21-kiisa taasay bariiqashadu ahayd, taasaa darnayd labada. Ku soco.
Waxaas odhanaysaa dub baa loo noqonay.
Sanadkiibaad hanfartood waan jashay.
Dadkii dambana kas dareema.
Daa kii 19-kii waxba aanan dhib jirin oo iska habi ah oo corona Ilaahay noo keenin, ummaduna badankooga ayna cabanayn, aan laftirkayga waan iska nimcaysanahay. Iyaan waan jaloon idhi hadduu sanadkan adkaa.
Dee dadka ku koobsaday.
Dadka aniga xataa laftirkayga 20 baa igu adkaadeen nolosha.
Adigii alla 19-kii todoba 20 kugu adkaaday.
20-gii baa anigu adkaaday.
Adiga sii timi heestii baad kusii Ha, waa fahmay, waa
iyo kusii. Marka saasay howluhu u socdeen oo 20-gii.
Fahmay. Dadkiina waa qabo ku xumaaday, adigiina
Iminka 21, alxamdulilah, waxay ka dambeeya
waxaan ku jirnaa 21 iyo wixii kasii dambeeya.
Waa alxamdulilah, horta dariiq waa toosan yahay.
Bal haddana waxaynu u gudbaynaa hees buu soo qaaday Farxaan Yare. Heesta uu soo qaaday waa hees mucjiso ah weeye. Bal wax yar aynu isla eegno. Dad badan baa waxay ka soo bixiyeen falcelin badan halkan. Haye, gabadhani waa gabadhii liicaatamiya haddaan qaldanayn.
Waxaad
Kaba. Haye. Kaba. Ubaxan aad ii wadana walaalnimo iigu dhiib. Horta heestan waa dhex galay, waxaan sii dhex galay. Arshuushu Cabdallena maxaa meesha keenay? Arshuushu maka boodaa? Bal wad, haye Shuushu.
Waxaad ibadiyo dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn, waxaad ibadiyo
Kaba. Waxaad ibadiya dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn. Waxaad ibaday, waxaad ibartiya dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn. Waxaad ibaday iyo dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn. Warhoy, annagaa balaaya aragnay. Heesuhu horta heesaha abwaan baa sameeya. In badanoo ka midihii waxbay sheeg sheegayaan, laakiin waxay sheeg sheegayaan xagga iska dhig, laakiin sideedaba heesta abwaan baa sameeya. Abwaankaasi waxa uu isagu ula jeedo bayna ku socotaa. Xaqiiqdu waa saas. Lagama yaabo fanaanku waxa uu isagu u qaadayo ikhtiyaarkiisu leeyahay. Fanaanku wuxuu la mid yahay hal inay dadku ogaadaan wey. Fanaanku wuxuu la mid yahay gabadhan hadda, gabdhahan aynu arkayno. Tusaale ahaan Shuushu baan hadda daawanaynaa. Shuushu waxbay matelaysaa, intaa ay matelayso oo kale weeye fanaanku.
Waxaad ibartaa ka weyn, waxaad wadana walaalnimo.
Ubaxan adii wadana walaalnimo iigu dhiib. Okay, wuxuu la mid yahay marka gabadhan hadda halkan heestii inta soo qaaday isla ma garanaysaaye sidii oo kale u ciyaaraysa, ama heesta iyadu ama iyada ha khusayso, ama ulajeed saxa ha u soo qaadato, ama ulajeed qaldan ha u soo qaadato, ama haba iska tiraahdo. Dad badan baa jira oo inta yar oo ay heesta ka helaan isla ruxa, sababtoo ah lagama yaabo inay wada khuseyn karto qofka, because abwaankii sameeyey si gaaru ula jeeday, adiguna si gaar bay kuu khusaysaa. Marka heestoo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku khusayn, laakiin hal qayb oo ka midihii ay khusayso. Halkan marka gabdho badan oo caan ah oo tiro badan baa maaragtay soo qaatay. Waa tiro badan yihiin, 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8, hal wiil baa ku jira. Wiilkaan fiirinaynaa.
Waxaad badiyo dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn, waxaad badiyo dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn, waxaad wadanaa walaalnimo igu.
Ubaxii bay dadku soo wada qaadanayaan, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib. Waa waray heestaani horta waa hees shidan, heestoo dhammaystiran Hawraar bay ku jirtaa, janaalkaasaa soo geliyey. Laakiin waxaad arkaysaa heesta laxankeeda iyo miraheeda iyo waa fadhiyaan, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan buu u qaaday Farxaan Yare. Waxaan leenahay hore usii soco Farxaan Yare, waad heesaysaa. Intii hore waynu ka hadalnay 2020kii dhammaadkiisii iyo 2021kii. 2021kii baan ku leeyahay eed ha ka gelin. Isaguna qaar ka mida 2021kii waa lagu hadalhayey, waa lagu hadalhayey. Intii lagu hadalhayay waxay ahayd labadaas sane ee waxaad tidhaahdaa 2020kii iyo 2021kii. Waa hadalhayntii Soomaalidu. Intii nimcada uu ku jiray lama sheegayo. Dadka laftigoodu dhibka iyo nimcada waxay dadku xusuustaan dhibka. Qofku hadduu 10 sano wanaag kusoo jiro, hal dhib, hal bil oo ka mida 10kaas sano ay dhibaato taabato, barwaaqada cidina ma xusuusato. Inta badan waxaa la xusuustaa al waagii halkaa dhibku igaga dhacay, hahay sheekadii waagii xeradii. Macnaha waxaa la yidhi, dhurwaa baa wuxuu yidhi, xoolaha haweenku leeyihiin haddaan ogahay dhinac baan uga leexan lahaa. Maxaa dhacay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, markii sheeko la keenkeena waxay dhahaysaa waagii aynu deganayn xeradii, waagii ridayda dhurwaaga ku cunay, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi hadalhayntoodaasaa wadnaha iga qabanaysa. Hadda waxaa laga soo joogaa 20 sano, ma fahmaysaa? Laakiin wixii ay raggu leeyihiin hadduu cuno dhurwaagu waa maaragtay. Marka labada sano inuu isku qabtaa la rabay odagu. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.